Dugsiga sare ee boardingka ee Qowdhan ee ku yaala degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer ayaa munaasabad ballaadhan oo isugu jirta abaalmarin iyo sabootin u sameeyey dufcaddii koowaad ee sanadkani ka baxda dugsigani, oo ka mid ahaa ardaydii ugu sarreysay imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee gobolka Togdheer. Dugsigan uu gacanta ku hayay Sacad Maxamed Qawdhan oo ka mid ah qurbajoogta deegaankaasi. Munaasabadan oo ka qabsoontay barxadda dugsiga ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, xildhibaano, isuduwayaal, maamulka degmada Duruqsi, waalidiin iyo martisharaf kale. Maamulka dugsiga sare ee boardingka ee Qowdhan ee degmada Duruqsi iyo qaar ka mida xubnaha gacanta ku haya dugsigani ayaa ka warbixiyey marxaladii uu soo maray dugsigan iyo kaalinta wanaagsan uu kaga jiro degmada, iyagoona uga mahad celiyey qurbajoogta gacanta ku haysa dugsigani.
21 arday baan iskuulka ku bilownay. 2018-kii ayuu la jaan qaaday dugsiyada Somaliland. Aad iyo aad ugu dadaala una hoggaansan. Taa waxaa markhaati ka ah toddoba arday oo ka mid ah ayaa waxay ku baaseen A, dhowr iyo toban ardayna waxay ku baaseen B+ iyo B. Markaa waxaan codsanayaa cid kasta oo ganacsato ah iyo cid kasta oo reer Duruqsi deegaankiisa ah iyo cid kasta oo taageerta waxbarasho iyo cid kastaoo sadaqaysanaysaaba inay baahiyaadka dugsigan wax ka qabtaan.
Afartaas sannadood waxaan ku idhi maray maamullo joogeen, maraan keligay wado. Horta ardaydaa 21-kan ku qoray ee Cabdi Gallaati maamulaha ka ahaa, afartaas sannaba marna Hargeysaan ka soo cararay, marna halkan baan imanayay. Haddaan idhaa ninkaygaa Hargeysa ka soo dhaqaaqay wax mushahara iskuulkaa kama qaato, oo waxaanan oga qaadan maanta isagiibaa u baahan carruurtan in la kabo.
Dufcaddii u horreysay ay ka qalin jebinayso in dhiirigelin salaan ardaydii loo sameeyo dugsiga ka qalin jebisay si ardayda ka dambaysaana ay ugu dayato. Runtii lodkaa u horreeyey ee reer Qowdhan ee 21-ka ardayha, sida ka muuqata darajadoodii, waxay sheegaysaa tacabkii iskuulka la geliyey. Mahaddeeda koowaad waxaa iskale macallimiinta dugsiga. Marka koowaad waa inaynu dhiiri gelinno ardaydii ka baxday. Waxaanu isku daynay ardayda inay dhammaantood ay scholarship helaan, ugu yaraan 10-ka u sarreeya ay helaan. Waxaan maanta, haddii Alla ka dhigo, halkan kaga dhawaaqaynaa oo ardayda aan u haynaa hadda afar arday oo ka mid ah inay jaamacadaha, haddii Alla ka dhigo, dalka ay scholarship, haddii Alla ka dhigo, maamulkan idiin soo gudbin doonee, haddii Alla ka dhigo, ay ku geli doonaan. Waxaa kaloo processka ku jira lix arday oo kale, haddii Alla ka dhigo.
Duwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, isuduwayaal, maamulka degmada Duruqsi iyo waalidiinta oo halkaasi ka hadlay ayaa hambaliyey ardayda sanadkani ka baxday dugsi, iyagoona ugu baaqay dadka deegaanka inay dugsigani garab istaagaan.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Sacad iyo ciidanka la shaqeeya Qowdhan School, in allaala iyo intii ka qayb qaadatay ee juhdi gelisay.
Sacad Maxamed Qawdhan waa nin keliya sidii la sheegay, ma aha degmadoo qura nin keligii u maqan. Qurbajoog badan bay degmadu leedahay, deegaankuu leeyahay, dadkuu leeyahay, dalkuu leeyahay, ganacsatay leeyihiin. Waxaan talkan farriin u marinaya, war nin qura ma aha in lagu magacaabo ama uu hawsha keligii qaatee, doorka a ku leedihiin ka qaata.
Waxaan anigu dhiiri gelinayaa un bay'ad ardayda ku nool, ardayda imaka dhigata, kuwan imaka baxay, Ilaahay ha u fududeeyo.
Iskuulkan waa iskuul, maxaan ku dhaahdaaye, secondary oo wanaagsan. Waa iskuul Hawd ku yaallo oo wacan. Ardayda intaa leeg baa ka soo baxday. Dee secondary bilaashahoo maanta halkaa jooga oo arday ka soo baxda waa alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Qofkii arkayay markii la dhagax dhigaya buu yaab, wuxuu halkan iskuul baa laga dhisaya, suurtagal ma? Laakiin way caddaatay in iskuul halkan laga dhiso, midhihiisina kaa inu saaka u fadhina u yihi.
Iskuulkan yididiilo weyn u muujinaya degmada Duruqsi.
Degmada Duruqsi waxaa jirta heesay ku jirtay tilmaan, tusaale inaan noqdo, tilmaan dadku iga dhigtaan. Waxaan leeyahay degmada Duruqsi waa inay tilmaan maanta u noqotaa degmooyinka kale ee ka waaweyn.
Ka golo deegaan ahaanna annagu wixii iskuulkan baahiye nagala gudboon dee annagu afkii golaha ku hadlaynaa iyo kii maayarkaba waanu insha Allahu ka qayb qaadan doonaa. Weliba labadaa qole la sheegaye dee dowladda hoose ayaa kusoo qoraysaa ciidanka Ilaahay.
Iskuulka guddida ururka horumarinta degmada Duruqsi ama iskuulka waxay ku dhiiradeen ficilaad badan oo degmadooda horumarinaya. Waan u mahadnaqayaa, dhiirigelinna waan siinaya oo uu madax kakow yahay Sacad.
Koowaad maanta waxaa loo yimi, waxa ugu weyn loo yimi waa ardayda qalin jabisay. Iyaga hambalyaan u dirayaa. Waxaan leeyahay halkaa cilmiga ka sii wada, aqoontii waa bilowdeen.
Runtii farxad bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo munaasabadda qiimaha badan ee lagu sagooteeyo fasalkii afraad ee ugu horreeyey ka soo baxa dugsiga sare ee Qowdhan.
Ah waa cusub oo u bariyey degmada Duruqsi. Kol haddii aynu xusayno fasalkii afraad, arday fiican baa imika dhigata. Wasaaradda waxbarashadu markay aragtay dadaalka iyo halganka ay bulshada reer Duruqsi ku jiraan, oo uu lambar wanka ahaa Sacad Maxamed Qawdhan oo kaalin laxaadle ka geystay hirgelinta iyo habsami u socodsiinta iskuulkan, wasaaradda waxbarashadu waxay go'aansatay inay kaalin joogtaa ka qaadato iskuulkan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab, Burco.